الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaar Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa macsi lahayn ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ada ugu xumahay gabdho badan oo iisoo gudbiyeen qisas oo ka hadlaya istikfaarta iyo saliga nebiga. Allahu mustacaan, maanta ma soo gudbinin, insha Allah waa soo gudbin doonaa hadduu Rabbi subxaana watacaala uu raali ka noqdo. Waxaan rabaa dad badan oo waxaa jiro oo Masar su-aalo badan iiga soo weydiiyo. Insha Allah ilaa iyo saddex baarti camal idinkaaga soo sameyna hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala bay mahad iyo shukri u sugnaatay oo meeshaan nagu ammaansaday, ammaan nagu siiyey. Dadka wadanka u dhashayna aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Annagoo ajnabi ah in wadankooda ay noogu soo dhaweeyeen, weliba si wanaagsan oo qurux badan ay noola dhaqmaan. Runtii Masaarida waa dad wanaagsan, intaa dhihi karo way wanaagsan yihiin, maadaama aniga Sacuudiga oo kale aan kusoo noolaaday, meelo badan aan kusoo noolaaday. Allah mustacaan, dadkan waa dad aad iyo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Dadaa waxay soo weydiiyeen qaxootiga UN-ka ma shaqeeya? Yes, wuu shaqeeyaa. Qof walbana waa la qaabilaa. Dowladda dad kasoo jeed bes wax mantiqi oo soconayo lugo leh la imow, kiis oo soconayo lugo leh keliya la imow. UN dad way qaabishaa, dad way qaabishaa, ama qof ha xanuunsanaado, qof caafimaad ha qabo, qof milyuneer ha ahaado, UNHCR dadka way qaabishaa meeshuu rabo ha ka imaado. Dadka Yurub ka imaada isoo weydiiya ama dadka Yurub kasoo socdo, aniga iskuulaadka aqoon uma lihi. Si fiican ii fahma, jawaabtaas ma idin haay, ma idin siin karo. Iskuulaad aqoon uma lihi, ilan qofka wixii oo markaas uu yaqaano uu kasoo jawaabi karaa. Aqoon uma lihi. Tan oo maceeshadeeda see waan soo adeegtay, guri waan kireystay, intaas kabacdi ma aqaan waxaan soo sameeyo. Wuxuu noqonaa fiidiyoyadan kuwa ugu dambeeya insha Allah aan Masar kaga soo hadlo hadduu Ilaahi subxana watacaala raalli ka noqdo. Sheekooyinka Masarna kama soo jawaabi karo, macliish raalli noqdo. Boqolaal qof Masar ma ugu soo jawaabi karo. Allah mustacaan, Ilaahay ku roon yahay. Maciishada xoogaa hadda sidii hore ma aha, way isbedeshay. Kolma doolarka 1 shilin ku darsamo, maciishadan 1 shilinay ku darsamaysaa. Doolar haddii aa qaadatid, doolarka haddii oo intaasoo lacag aa ku sarfatid, ogow maciishadana way ku darsantay. Wixii doolarka aa kusoo sarfatay waxeeda kala saaran maciishada, waa isla socdaan, labadaas meel waa isla socdaan. Taas qalbiga aa gashano. Marka Allahu mustacaan, marka intaas kasoo hadlo Masar, waxyaabaha aan sanadkan hadda dhammaaday kala kulmayna waa idin soo sheega hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Sanad walbana dalka aa ku nooshahay ilaa kaaga furmayso marka, laakiin goorme isha kaaga furmaysa? Marka aa guda gasheed, marka aa ka baaran degtid, marka aa maxaa u fiirsatid, markaasaa wax kaaga bixi doonaa. Sanad walbo waxbaa iiga bixi doono hadduu Ilaahay subxana watacaala raalli ka noqdo. Sida sanadkan hadda tagayba ay wax badan iiga baxeen. Waxyaabaha iiga muhiimsanana waa idinkaga soo sheekeynaa hadduu Ilaahay subxana watacaala raalli ka noqdo. Marka guryaha qaali may noqdeen? Haa, guryaha sidii hore ma ahan. Gurigii shalay 3000 gini, yani 100, $200 joogay, maanta 3000 geni, isla labadii boqol dollar waaye. Labadii boqolaa waxay noqotay 6000 geni noqotay. Yacni meeshaana kasoo qaaday, meeshaana ku bixinaysaa. Gurigii shalay 3000 geni hadduu ahaa, 3000 geni ileen lacagtooda geniyaa lahaa marka oo maxaa dhahda jiney ama giney, labadaas waa isku meeshii. 3000 geni gurigii shalay ahaa $200 uu ahaa, $200 shalay 3000 geni haddaa kusoo sarfi jirtay, 1500 aa kusoo sarfi jirtay, maanta waxaa kusoo sarfaysaa 6000 geni aa kusoo sarfaysaa. Isla labadii kun, saddexdii kun waxay noqotay 6000 geni. Isla labadii boqol dollar waxaa kusoo sariftay shalay 3000 geni aa kusoo sariftay, isla labadii boqol dollar shalay 3000 aa kusoo sariftay, maanta 6000 geni aa kusoo sariftay. Yacni jeg jeg meeshaada joog, isla meeshiyaa taagan tahay. Ma fahmaysaa? Iskuulkii shalay aa ka bixin jirtay, mathalan iskuulka oo dadka oo qaaska leh oo dadka dibadda ka imaado kale mathalan oo dhigta meeshii, ma aqaano, hadda ka hor intaa maqlay 10,000 geni. 10,000ka geni markaas maxay ahaaday? $1000 ay ahayd.
Maantan 20,000 geni waaye, isla kunkii doolara taagan tahay. Yacni wixii waa isla socdaan, waa isla socdaan. Taas waaye maciishada. Sidoo kale geedkii shalay 1 geni aa kusoo gadi jirtay, maanta 2 geni aa kusoo gadanaysaa. Geedkii shalay 5,000, 500, 5 geni aa kusoo gadi jirtay, maanta waxaa kusoo gadaysaa 10,000 oo geni, 10 shilin, 10 geni aa kusoo gadaysaa. Yacni intaa kasoo qaadaysaa, intaa ku bixinaysaa. Yacni meeshay taagan tahay, meeshii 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 meeshii, waxba maka dhaqaaqin, waxna maka naaqusin, isla meeshii taagan tahay. Intaa kasoo qaadaysaa, intaa ku bixinaysaa. Si fiicana isla fahamnaa umaleynaa, wax badana aan ka fahamnay. Gabdho badan oo raba Sacuudi inay kasoo tahriibaan ama kasoo tagaan ama dariiqa ay kaga soo tagi lahaa ay weydiinayaan. Ani ma aqaano kuley, laakiin sida aa umalaynayo dad badana oo zamaan 2017-ka aa arkay in ay imaadeen Suudaan, Yemen ay imaadeen, Yemen ay doon ka raaceen, Suudaan ay tageen ama Boosaaso ay tageen, sidaas wareeg ay kusoo galeen. Taasna akiid markaa maqlo anigii oo aan sameynaaba daalayay, ka waran qofkii samey run uu sameynayo wareegaas intaasoo dhan soo maraayo? Runtii dhibaato waaye. Tahriibba hadday noqoto, meesha ugu fudud Kenya waaye saa filaayo. Dhulka Kenya inaa soo martid, Uganda, mush caarifa, soo Suudaan, tan ugu roonaa taas waana dhib badan tahay. Tahriib meeshuu ka imaado dhib waaye. Aniga taas ani iga wareysta, aniga og, aniga soo tahriibay. Tan kale, Allahu mustacaan, Masar nolosheeda ma fiican tahay? Masar nolosheeda waxay macaan kuu noqonaysaa markaa luuqadooda baratid. Masar nolosheeda waxaa ku raaxaysanaysaa markaa qofka Masaariga aa iska celin kartid, maxaa irahdaa, aa la sheekaysan kartid, wixii markaas aa ka faa'iidi kartidna aa ka faa'iidaysid, aa ka qaadanaysid. Markaas Masar waa ku raaxaysanaysaa. Masar qof bili aadan haddaadan baryaynin istaal haddaa u socotid, Allahu mustacaan, Masar qof bili aadan haddaadan baryaynin guri haddaa kiraysanaysid, Masar qof bili aadan haddaadan barinaynin qofka guriga kaa kiraynayo in qof aa usoo wadatid, Masar haddaadan barinaynin qof, maxaa irahdaa, is iraac maanta meeshaasa waxaan ka leeyahay dan. Masar intaasba haddii aadan qof u daba fadhinin, Masar waa ku raaxaysanaysaa. Masar inaa ku noolaatid ma rabtaa? Luuqad u baro. Ma ahan sida dadkeenoo kale, meel Suudaaniyiin buuxda marka la dhex galo oo lasoo riixo, joog lasoo siiyo, xaraam caleeg ay ka bartaan bes. Intaasaa kelimad u ah bes, ayagoo 20 qof ee laba naag meesha dhan ka saaranayso. No, Masar ma rabtaa inaa ku noolaatid? Waxaa ugu noolaanaysaa, maxaa irahdaa, si sida dalkeena isku geli jirnay ugu noolaanaysaa. Ma ahan in dadka xadgudub aa ku samaynaysid. Wey maya, ayaa weylag wadanka dowladou leeyahay, xabsiya qurjuf lagugu siina, aday kuu taala. Laakiin dadka, maxaa irahdaa, asi sida markaas Soomaaliyaa tahay, maxaa ku jilcinaya? Soomaaliyaa tahay, aan fahmaysaa sida dadka iska celin kartid luuqad siiba. Markaa luuqada taqaanid, Allah kanaad dagaal ku ah, maxaa kan aad dagaal ku ah? Meeshaan anaa lahaa, mana soo gelaysid, mana soo gelaysid. Aniga xali oo dhan aan u taagnaa leedahay, aniga xalay oo dhan u taagnaayay, laa yomkiina meeshaan soo geshid anigoo nool. Markaa idishidaa meeshaan galaysaa, adi naagaa tahaana naagaa ahay. Hey, markaa iska dhicin kartid. Weliba qof Masaari markuu imaado aa u sheegi kartid waxaas iyo waxaasay igu samaysay, sidaas iyo sidaasay igu samaysay, ma istaahilaa? Markaa dhihi kartid. Qof Masaari markuu ku dhahayo, markuu kula doodayo, aa dhihi kartid, hey, aniga saas saasaa sameynaa. Markuu ku dhaho, adi wadankaa u dhalatay, laakiin ani wadanka uma dhalanin, waxaas iyo waxaasaan xaq u leeyahay inaan sameeyo, waxaas iyo waxaas adiga xaq u leh inaan sameeyana xaq uma lihi. Markaa dhihi kartid, hatastamtac, ku raaxaysanaysaa wadanka. Laakiin haddaa hal kelmad oo xaaraam caleeg aa lasoo taagnayd, aday kuu taalaa, daadka ku qaadayo, daadka aa ku qaadayo. 24 sac waa jiifaysaa, halka habeenaa soo kacaysaa, waxbaa karsanaysaa, waa cunaysaa, habeenkii o dhan musalsalaa ku dhafraysaa. Fii amaanillah, aday kuu taalaa. Masar noloshiisa intaas waa. Qofkii fahmi kara ha fahmo. Dadka waxay dhahayaan Masar way adag tahay, Masar meel lagu noolaado ma ahan. Yes, meel lagu noolaado ma ahan, adaa iska dhaadhici. Laakiin anigii oo luuqadda shan xaba aa ka aqaanay oo Sacuudi aa kusoo bartay oo shaqadaaminimo aa kusoo bartay, markaa imaaday Masar, luuqadaas inaysan ii soconayn markaa arkay, waxay qasab igu noqotay qofka Masaariga afkiisa inaan fiiriyo, ta'liib aan ku sameeyo afkiisa, inaan fiiriyo, maxay dhahdaa, luuqadiisa aan gediyo, luuqadiisa aan xaawiliyo ama aan isku day ku sameeyo inaan ku hadlo. Maxay dhahdaa, qasab igu noqotay, weliba aan nafteeda waajib kugu yeelay. Maantana alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala ay mahad iyo shukri u sugnaatay. Anaga dadkeena waxa waa Soomaali haddaana anagaa iska daba shaqaynayno, anagaa 90-ga isku dhex jirno, anagaa 90-ga dagaal samaynayn, anagaa 90-ga wax walbo.
Wax ay ku taraysa malahan. Soomaaliya ahay, I know inaan Soomaali ahay, khalaas. Soomaali waa dalkayga, waa kasoo tagay, Soomaalinimadeeda waa aqaanaa, dadkayga waa isnaqaanaa, mashaakilka iyo dhibaatada annaga isku dhex samaynayn waa aqaanaa. Khalaas, wadankaa tagtid wax ka faham, wadankaa tagtid dadkiis siday u nool yihiin wax ka baro. Masar amaan markii lalo, maasha Allah tabaaraka raxmaan, 9 saac habeenima ah, maxaa idhahdaa asi waxaad dalbanaysaa wax alla waxaa rabtid. 9 saac habeenimana bariis karsan dalbanaysaa. Hadday gaajo ku qabato waa goormee markaa ku raaxaysanaysid oo luuqad aa ku hadli kartid, weliba wax markii lagaa halay qisma shagwa iyo gudbi aad dhihi kartid, oo maxaa yidhahdaa dacwo aad gudbin kartid, weliba dacwadaas si deg deg lagaaga soo jawaabi karo, weliba maxaa yidhahdaa si deg deg ah wax lagaaga qaban karo waxa aa ka dacwootay, weliba si deg deg ah arrimahaaga lagugu fuliyo, lagugu kala fuliyo, weliba raaligelin lagu siiyo. Maxay ixtiraam badan yihiin dadkan, aaday u ixtiraam badan yihiin. Qisma shagwa marka lay gudbiyo aa dhahda lagu gudbiyo oo weliba dacwo aa gudbisid, shagwa waxaa lahaa dacwo waaye, dacwo aa gudbisid, waxaa lagugu adeegayaa bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, yaa ustaaza, yaa maadaam, yaa inta ka dhac, raalli ahow, anaga waa kaa qaldannahay, inta ka dhac. Yaa Allah, warheedha wadankaa tagtaan Soomaaliyey, Soomaaliyey, luuqadeeda isku daya inaad barataan, luuqadeeda isku daya inaa waqti aa gelisaan. Anagii oo xan iyo maxaa irahdaa hadda maxaa irahdaa sixir iyo kusoo darsanay, Ilaahay waa ku roon yahay, balaayo isla daba taagan, heblaay cunugeeda waa meeshaasoo ka baxay, heblaay cunugteeda ma aragta saasay noqotay, heblaay saanay ka dhacday. Anagii intaa isku soo noqon laheenay, wallaahi markaa isku soo noqonay, xataa dalalka adduunka markaa joogno oo adduunkaas ku kala daadsan, ummadda kale waxay bartaan maamooyinka ummadda maxaa irahdaa si u dhasheen wadamadan kale oo nafsi idinka sidaa qaxooti u tihiin wadamada kale qaxooti ugu ah, caruurtoodana waxay bareen, ayagiina waxay barteen. Ma fahmaysiin? Caruurtoodana waxay bareen, ayagiina waxay barteen. Caruurtoodiina luuqadoodii kama tagin, isla luuqadooday ku hadlaan oo dalkii lagaga soo tagay ayagoo dalkaas ku dhashay. Annaga kow caruurta luuqadii waa ka lumaynaa abadan. Ma kan Masar joog, kuwa Masar jooga xataa waxaa laga yaabaa luuqada Soomaaliga inaysan ku hadlin oo Masaare ay ku hadlaan, oo luuqada Soomaaliya ma fahmaya lagu leeyahay. Hooyadii waxay ku leedahay ama aabihii, ma fahmaayo luuqada Soomaaliga, af Masaare kula hadal. Waay af Masaare ugula hadlayo? Soomaaliya ahe cunugaaga soo Soomaali maaha? Ma kaligaa Suudaaniyiinta meeshaan ku dhasheen oo ku barbaareen oo dhowr iyo labaatanka jiro ilmahooda maxaa dhahdaa si luuqadooda Suudaan ay ku hadlaan. Allah mustacaan, Itoobiyaanka kajaw kajaw ay ku haayaan, Oromada kadaalika sidoo kale, Suuryaanka haba sheeginba. Waxaa leedahay hadda ay Xalab iyo waxay ka imaadeen Damashiqa as leedahay, Iraaqiyiinka kadalik. Maxaa idhahdaas annaga maxaa naga khaldan? Soo Suudaaneeska maxaa idhahdaas sidoo kale ayaga qabaa'il waaye, qabiil qabiil ay luuqad ay u leeyihiin, ay luuqadda ugu hadlaan. Caruurtoodii nafsa luuqadii ay ku hadlaan, nafsa luuqadii oo ayaga qabiilka ay ku hadlaayeen dalkii ay ku hadlaan ayagoo Masar ku dhashay. Annaga bal fiiri, wax aan ku toorannahay male miyaa? Ma garanayo Soomaalinimada, I don't know, I don't know. Magacaas keliya luuqadii kan weyn luuqadii ma barto, kan yarna waxaa waa maxaa dhahdaa aan dhalnayna ifkaan aan keenana luuqadii dadkaas qasab ugu dhigaynaa inaan barno, luuqadeenana ma barno. Mar walba waxaan nahay dadaan sir lahayn, asraar lahayn, dad ubadkooda ka adkeen. Cunuga Soomaaliga u fiirso, haad aa qabaa, ilmaheen dhan haaday qabaan, haaday qabaan. Waxaa u malaysaa in cirka laga soo tuuro cunuga. Maxaa yidhahdaa dalalkan kale ayu jinsiya wallaahi u dhashayne waa u fiirsada, wallaahi subaxii keligiisaa socda ama keligeedaa socoto, daaqada balkoonkay saaran tahay. Cunug Soomaalida 8 jir, 7 jir afka cuntada loogu guraa. War heedha, sidaas ma ahan Soomaaliye. Dadnimadeena aan banaanka soo dhigno, dadnimadeena meelaha joogno luuqadooda aan barano, meelaha joogno dadkooda aan barano, si nafteenna ammaan ay ugu noqoto, wax walbana aan u dhacsan karno, ubadkeenan asraar ay u lahaadaan. Marka waa kaasa wixi kale oon aan kala kulmay Masar sanadkan 2022da waa idin soo sheegaa. Waa wax cajiib ah aniga, bismillahi raxmaan raxiim. Almuhim waa laga khayliyey. Waxaa idhahdaa idinkaaga soo sheekeyna ama qaybta labaad inaa idinkaaga soo dhiga isku daya, ama qaybta maxaa idhahdaa asi haddii qaybta labaad ay ii gasho qiso oo ku saabsan istikfaarta ama dikriga, qaybta saddexaad inaa idinkaaga dhigo aan rajayna hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Waa walaashiin Jawaar Xuseen oo idinle kusoo dhawaada channelkayga. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaag, wixii ra'yigiina commentigu noogu reeba, like-tin dhiirigelin oo tahay like noo saara. Tan kale waxaa idin sheegaa wax badan waxaa kasoo hadashaan pageka. Pagekaas qoraal iyo wicitaan ma anfacayo. Pageka dhexdiisa uu ku jiraa magacayga Jawaahir Xuseen, Facebookgayga rasmiga ah oo caadiga Oo Messengerka aan kagala hadli karo. Dadka badan oo isoo dhahaan, Allah mustacaan, WhatsAppka noo soo dhig. WhatsApp hoos ma soo dhigi karo, ma rabo inaan soo dhigo. Hadda ka hor WhatsAppkayga waa aboutka ku jiray. Marka waa aad wax dad oo wax daacadnimo u socday, dadan daacadnimo u soconinba oo Ilaahay subxaana watacaala xaalkooda ogyahay waa iisoo wada galeen. Marka ma rabo sidaas oo kale inuu noqdo. Qofka aan arko, qofta aan arko in ay dhabka tahay, qiso iisoo gudbinayso ama wax wanaagsan ii sheegayso ama wax iga saxayso, runtii diyaara u ahaa inaan Messengerka ugu soo gudbiyo. Messengerkaygana wuxuu u qoran yahay sida uu YouTube-ka uu qoran yahay, Jawaahir Hussein. Marka kheyr iyo caafimaad aa idin rajaynaa. Kusoo dhawaada channelkeenana, waa kaasaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.